Xiisad u dhexeysa maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunnah ayaa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Galguduud. Arintaasi ayaa timid markii uu hakad ku yimid wadahadallo la doonayay inuu dhex maro mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi.
Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada Mirargur, Mirig iyo Xeraale, ayaa sheegaya inay jirta cabsi dagaal, taasoo u dhexaysa ciidamada maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Xiisadan u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna ayaa saaka waaberigii ka dilaacday deegaanka Mirargur ee gobolka Galgaduud, kadib markii deegaankaas ay ku waabariisteen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Sidaa ay sheegayaan wararka, ciidamada gudaha u galay Mirargur ayaa ka soo ruqaansaday degmada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug. Ciidamada Galmudug ayaa la sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin deegaanka Mirig oo qiyaastii 14 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb oo xarun kumeel gaar u ah Ahlusunna Waljamaaca. Dadkii ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa badankood isaga qaxay magaalada, waxaana magaalada ku sugan tiro aan badnayn oo ka mid ah ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo isugu jira boolis iyo nabad sugidda. Dhanka kale, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegayaa inay difaac ka samaysteen deegaanada lagu magacaabo Beerta Cali Guutaale, Shabaaxa iyo Faarax Koone oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Miriga. Xiisadan ka taagan deegaanadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhaceen degmada Xeraale, kuwaasoo u dhexeeyey maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada Ahlusunna.